Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daahfuray tartanka hal-abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha dalka Somaliland ay ku tartami doonaan fikradda hal-abuurka ganacsiga. Tartankaasina waxaa maalgeliyey bangiga caalamiga ee Premier Bank. Munaasabadaasi lagu shaacinayay tartanka hal-abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha jaamacadda Beder, maareeyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarig Ar, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Muuse Muruud.
Maanta runtii waxa weeyaan waxaanu daah furaynaa barnaamij aada u qiimo badan, barnaamijkaasoo ku saabsan tartan hal abuur oo weliba ganacsi oo dhex maray ardayda jaamacadaha Somaliland. Runtii waa tartan u dhexeeyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaa ardayda inay ku tartamaan fikrad ganacsi. Markaa cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Run ahaantii hawshaa markii fikraddaasi lagu dhalatay, waxaanu ula tagnay bankiga Premier Bank. Premier Bank runtii si aada u qiimo badan buu arrintaa u soo dhaweeyey, waana runtii ka qayb qaatay. Maaha keliya sanadkan inuu ka qayb qaatay, sanad horena uu ka qayb qaatay oo sidan oo kale ayaan u qabanay tartankan oo kale. Markaa sanadkana runtii tartankan waanu qabanay, sagaalkaa jaamacadood buu dhexeeyey, 20 mashruuc baa ku tartamayey runtii oo ku tartamayay fikrad ganacsi oo shaqaysa. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhalinyarada reer Somaliland oo runtii ay ku tartamaan inay keenaan afkaar shaqaynaysa oo suuqa ka shaqaynaysa. Marka ardaydan waxay ku tartamaan fikrad ganacsi, cidda ku guulaysata waxaa la siinayaa $10,000 oo uu bixinayo bankigan Premier Bank. Run ahaantii bankigan runtii ama mashruucan wuxuu kaga duwan mashaariicda kale hal abuuree la bixiyo, lacagtan siday u dhan tahay waxaa bixinaya bankiga Premier Bank oo runtii isagu ugu talagalay inuu ku caawiyo ardayda runtii iyo dhalinyarta reer Somaliland ee raba runtii inay ganacsi abuuraan.
Waxaan soo dhaweynayaa Premier Bank uu nagala joogo Nuurudiin. Ardayda loo furaya maanta barnaamijkan aadka muhiimka u ahna aad baan u soo dhaweynayaa, mediaha waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta annagoo ah wasaaradda waxbarashada iyo gaar ahaan tacliinta sare inaan qayb weyn kala qaadanno ardaydan lasoo xulay ee ka socda jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay in ardaydan ay ku jirto mawhibooyin kala duwan, dad badan ay ku jiraan aqoon iyo khibrado kala duwan. Waxa weeyaan badanaa innagu markaanu ardayda eegayna, suuqa la eegayo, waxaa la eegaa, waxaa la yidhahdaa dowladda unbaa laga sugaa shaqada laga sugaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii maskaxda ardayda ku jirta la tuujiyo in ay keenayso fikrado cusub oo qayb weyn ka qaata horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha bangiga caalamiga ee Premier Bank, Nuurudiin Cabdi Cilmi, oo ka waramay tartankani hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha dalka Somaliland ay u qabteen iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay dhallinyarada waxbarta.
Tartanka maanta xafladiisa furitaanka u fadhino uu soo gaaro isagaa door ka ciyaaray. Barnaamijkani waa barnaamij saa la xusay insha Allah sanadla noqon doona. Hore uu inoogu qabsoomay, sanadkanna waa ka inoo qabsoomay. Sanadka wuxuu sanadkii hore ka duwan yahay, fanka aan ku bixinayno wuu ka badan yahay kii sanadkii hore. Sidoo kale tirada jaamacaadka ka soo qayb galan waa ka badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalka inuu barnaamijku intaa kasii ballaadho. Dhalinyarada Somaliland maanta shaqo la'aan badan baa jirta. Waa dad active ah oo runtii usoo jeeda haddii jaaniska heli lahaayeen in maanta ay hal abuur badan oo waddankana wax ku taraya, naftoodana ku taraya ay sameeyaan. Kulli waa barnaamij kooban oo waxaan wax kaga qaban karno maarata hal abuurka guud baa iska kooban, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax seed fund la idhaahdo, wax bilow u noqon kara hal abuurka, dhiirigelin noqon kara. Ujeedooyinka waxaa kaloo ka mid ah inuu qayb ka qaato shaqo abuurka. Cidda aan ugu talagalay barnaamijku guud ahaan waa dhalinyar, gaar ahaanna haddana waa dhalinyartii jaamacaadka dhiganaysay. Waxaan dareemi karnaa inay yihiin dad waxbarashada ku jira, Weli suuqii shaqada iyo ganacsiga aan soo gelin, laakiinse in ay waxa ay baranayaan ganacsiga leh aqoontaa inay u bedeli karaan aqoon shaqaynaysa oo maskaxda ka shaqaysiiyaan, oo iyagu ay noqon karaan dad yani wax shaqaalaysiiya, halkii marka ay jaamacadda ka baxaan ay u diyaar garoobi lahayn inay maaragtay ayagu shaqaale noqdaan. Taana yani barnaamijyada ku jirtaa. Ujeedooyinka waxaa kaloo ka mid ah bangigu ujeedooyinka loo asaasay bay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo kobcinta dhaqaale waddanka. Marka in ganacsi cusub la abuuro oo hadda maaragtay la abqaalo waxay qayb ka tahay kobcii dhaqaale waddanka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Maxamuud Axmed Cawad.
Bankiga Premier uu nagala joogo maareeyaheedii iyo madaxdeedaba, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaad dareenteen waxaan la idhaahdo almas-uuliya alijtimaaciya ama in social responsibility, in mujtamacaaga mas-uuliyad la dareemo, wax lagu celiyo ayaa dareenteen.
Waxaa xusid mudan in tartankani hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland ay ku tartamaan inaanu ahayn kii koowaad ee loo qabta ardaydaasi. Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.